خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yactadiruuna, way idiin cududaaranayaan muuminiinay, ilaykum, idinka xaggiina, kuwa munaafiqiinta ah, idaa rajactum, markaad u laabataan, ilayhim, xaggooda markaad u laabataan oo magaaladii Madiina aad dib ugu soo laabataan. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina, cududaar beenah waxba ha noo sheeginina. Lan nu'mina, idiin rumayn mayno, lakum, idinka, warka aad sheegaysaan marna rumaysan mayno oo idiin rumayn mayno. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ah nabba'ana allaahu, Allah ayaa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina xaggooda Ilaahay baa nooga warramay, noona sheegay wax cududaara inaydaan lahayn, sheegashada cududaarkaad sheeganaysaanna been ay tahay. Wasayara allaahu, Allah waa arki doonaayo waa muujin doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluh, rasuulkiisuna waa arki doonaa. Hadda kadib macnaha waxaad samaysaan ayaa laydin eegayaa. Awal dembi iyo eed baad gasheen. Suma dabadeedna turadduuna, waxaa la idiin celinaya, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan allihii caalimka ku ahaa xaggiisa, waashahaada, iyo waxa dadku dareemayaalkooda ay ku ogaan karaan. Fa yunabbi'ukum, markaasaa Allah idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluun, adduunyadii ku camalfala. Qof walbana markaas abaalkiisii ayaa la marinaya. Waxaa inoo soo socday weli aayaadkii Ilaahay uu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala nimankii munaafiqiinta ahaa oo khaswadii ama duulaankii Tabuuk nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam sanadkii ee sagaalaad ee hijrada. Tilmaamo badan oo ay leeyihiin ayaan soo marnay. Halkaana waxaa lagaga hadlayaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay ku soo laabtaan magaalada Madiina, inay markaas nebiga usoo dhoobanayaan oo hortiisa ay imaanayaan oo cududaaro wada been ah oo aanay lahayn ayay markaa tirinaya si loo cafiyo. Allah wuxuu yidhi: yactadiruuna, way idiin cududaaranaya, ilaykum, idinka xaggiina muuminiinay, idaa rajactum, markaad usoo laabataan, ilayhim, xaggooda, oo macnaha magaalada Madiina aad ku soo laabataan. Ilan suuraddu aayaadkan oo kale waxay soo degeen jidka intii lagu soo jiray oo weli aan lasoo laaban. Ilaahay baa usii warramaya nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa nimankaas cududaaro been ah inay ula imaan doonaan. Sidii baana dhacday, iyagoo dareeraya nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina munaafiqiinay, lan nu'mina, idiin rumayn mayno, lakum, idinka, waxba cududaar beena ha shubinina. Warka aad sheegaysaan iyo cududaarka aad sheegaysa inaad lahaydeen oo jihaadka sida aad uga hadheen idiin rumayn mayno, warkiina dhegaysan mayno, rumaysan mayno. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ah nabba'ana allaahu, Allah ayaa nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiina Ilaahay baa nooga warramay. Ama wararkiina minta tabciidiya haddii laga dhigo, wararkiina qeyb ka mid ah Ilaahay baa nooga warramay. Oo Ilaahay muxuu u warramay subxaanahu wa tacaala oo u sheegay nebiga iyo asxaabtiisa? Waxaa loo sheegay nimankaas beenaalayaal inay yihiin, wax cududaarana inaysan lahayn, cududaarka ay sheegayaanna inaanu dhabka ahayn. Haddii war Ilaahay xaggiisa laga hayo, ma cid baa beenin ka dhah? Waman asdaqu min Allaahi qiila, yaa Ilaahay ka run badan subxaanahu wa tacaala. Wasayara allaahu, waa mustaqbalka marka Ilaahay waa arki doonaayo, macnaha bannaanka Ilaahay soo dhigaya, camalakum, camalkiina hadda wixii ka dambeeya, wa rasuuluhu, rasuulka Ilaahayna camalkiina wuu arkayaayo. Macnaha taasaa wax la idinku qaybinayaa weeye. Wixii hore waad eedowdeen, beenalayaal baad ahaydeen, Wax cududaara ma lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaad samaysaan ayaa la arkaya, laakiin maanta beentiina idinka dhegaysan mayno. Laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayni, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka ah god laba jeer lagama qaniino. Qofkii shalay beenta kuu sheegay oo ku khiyaanay, maanta adoo aan isbeddel ku arag, isagoon Ilaahay u toobad keenin, isagoo isla kii ah, inaad tidhahdo haye maantana soo dhowow, arrintaas sax ma ah. Aayaadkan baa Ilahay inuu ku baraya kuwa inuu soo dhaafnay. Qofka xun waa in la hubiya, camalkiisa waa in la eega mustaqbalka dili, xataa waa toobad keenay, waa la hubinaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma qiimeeyo afka waxa laga leeyahay oo aan qalbiga jirin. Qofka muuqaalkiisa iyo xoolihiisa iyo Ilaahay qiimeyn mayo. Allah wuxuu eegayaa, qiimeynaya qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo camalkiisa la eegaya. Qofka camalkaa ka markhaanti kaca sideeda. Qofka xun afka si kastoo wanaag uga sheegto, camalkiisa fasiraya xumaantiisa. Qofka wanaagsanna wanaaggiisa camalkiisa fasiraya. Dadka marka camalkay waxay qabanayaan ayaa lagu qiimaya. Wasayara Allaahu, Allah waa arki doonaa, macnaha banaanku soo dhigaya, camalakum camalkiin, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa, waa la ogaan doonaa hadda kadib waxaad samaysaan. Uma dabadeedna turadduuna waxaa laydin celinayaa markaad dhimataan ka gadaal ilaa caalimi alghaybi, allihii wax kastoo cilan oo dareemayaalka aadamiga ka maqan, allihii caalamka ku ahaa, washahaada iyo waxa la arkayaba. Waa adduunka oo dhan, ila adduunku waa labadaas, wax bini aadamku ay ogaan karaan iyo waxaanay ogeyn, intaba Ilaahay baa og. Allihii ogaa ayaa laydin celinayaa, hortiisa laydin geenaya maalinta qiyaamada. Dabadeedna fa yunabi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warramaya, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tacmaluuna kuwii ku camalfala. Markaas intaa keliya looga harimaye, qof walba abaalkiisii baa la marinayaa. Allah wuxuu yidhi mar kale: sayaxlifuuna way dhaaran doonaa, billaahi magaca Ilaahay bay idinku dhaaran doonaa, lakum idinka, idanqalabtum markaad u gadoontaan oo aad u soo laabataan, ilayhim xaggooda, litucriduu si aad uga jeensataan, canhum iyaga xaggooda, oo aydaan u canaanan oo aad u cafidaan oo dhibaato aydaan ugu geysan darteed bay magaca Ilaahay idinku dhaaranayaan markaad ku laabataan inay culudaar lahaayeen. Allah wuxuu yidhi: fa acriduu ka jeensada, canhum kuwaa xaggooda, macnaha waxa weeye gooya oo ka hijrooda. Innahum iyagu rijsun qurun weeye, waa najaas weeye. Wa ma'waahum hoygooda meeshay ku damayn doonaanna jahannamu, naarta jahannama weeye. Abaalkaasina jazaa'an abaalmarin weeye. Jahannama waxay ku mutaysteen jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa kaanuu kii ay ahaayeen lagu abaalmarinayo, yagsibuuna kuwii shaqaysta. Yaxlifuuna way dhaaranaya, lakum idinka idiin dhaaranaya, litardaw si aad raalli uga noqotaan, canhum iyaga xaggooda. Fa in tardaw idinku haddaad raalli ka noqotaan, canhum iyaga xaggooda, raalli ahaanshihiinnu waxba tari mayo. Maxaa yeelay fa ina Allaha Allah laa yardaa raalli ka noqon mayo, can ilqowmi qoladii xaggeedii, alfaasiqiin Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Weli waxaa la sii wadaa oo Ilaahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay khaswatu Tabuuk ka soo laabtaan oo Madiine ay yimaadaan, nimankii munaafiqiinta ahaa waxa ay samayn doonaan, ileen way baqayaan. Awal waa kala dhuunteen, laakiin hadda waxay isleeyihiin waa laydin ciqaabaya. Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyagoo nabdoon bay soo laabteen. Awal waxaa laga yaabaa inay islahayn reer Rum haddii la aado waxba ka soo laaban mayaan. Marka mid weliba wuxuu raadinayaa cududaarkii marka uu ku badbaadi lahaa. Allah wuxuu yidhi: sayaxlifuuna way idiin dhaaran doonaan. Ilaahay baa kasii warramaya. Billaahi magaca Ilaahay bay idinku dhaaranayaan. Haddii Ilaahay inuu jiro waa rumaysan yihin, laakiin nifaaq baa ka buuxo, Ilaahay caabuda ayaa laga la'yahay. Magaca Ilaahay bay idinku dhaaranaya, lakum idinka, idanqalabtum ay idaa rajactum markaad u soo gadoontaan oo macnaha aad u soo laabataan, ilayhim xaggooda Madiina aad ugu timaadaan. Maxayna u dhaaranayaan? Litucriduu si aad uga jeensataan, si aad isaga dhaaftaan, canhum iyaga xaggooda oo aydan waxba u raacin. Allah wuxuu yidhi: fa acriduu isaga jeensada, canhum iyaga xaggooda ka jeensada, oo macnaha ka haajira, hadal adag iyo canaan mooye waxba wax kale ha ku darsanina. Fa acriduu ka jeensada, canhum iyaga xaggooda ka haajira oo naca. Maxaa yeelay innahum iyagu rijsun qurun weeye, najaas weeye. Maxaa yeelay qalbiga kufri iyo munaafiqnimo uga buuxda. Waataynu soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada.
Oogadooda najaasaha maaha waxay aaminsan yihiin ayaa najaaso ka dhigay, qurun weeye. Maxaa yeele bini aadamku wuxuu ku kala duwan yahay waa hadba qalbigiisa waxa ku jira. Qofka muuminka ana waa tayib, qof fiican oo macaan oo qurux badan oo wanaagsan weeye. Ee qofka kaafirka ana qurun weeye, maxaa yeele qalbigiisa waxaa ka buuxda najaaso, caqiida xumada iyo kufriga iyo nifaaqa, waxaas ayaa najaaso ka dhigay. Wa ma'waahum, meesha ay u hoyan doonaan ay ku damayn doonaan, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Jazaa'an, abaalmarin darteed ayaana jahannamo loogu abaalmariyey, bimaa kaanuu, kii ay ahaayeen lagu abaalmarinayo, yaksibuun, kuwa shaqaysta, wixii ay kasbanayeen oo kufrigii iyo nifaaqii macaasidii darteed ayaa naarta jahannamo ay abaal ugu noqotay. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinkay idin dhaaranayaan. Waa ka tii hore waxay ahayd litucriduu canhum, waxay idinku dhaaranayaan inaydaan waxba u raacin, inaydaan dilin xoolahooda, inaydaan dhicin dhiigoodu inuu idinka badbaado. Tanna waxa weeye inaad raalli ka noqotaan bay rabaan oo aad iska cafidaan. Yaxlifuuna, way idin dhaaranayaan, lakum, idinka, litardow, si aad raalli uga noqotaan, canhum, iyaga xaggooda. Fain tardow, haddiiba aad raalli ka noqotaan, canhum, iyaga xaggooda, raalli ahaanshihiinnu waxba tari mayo oo waxba u kordhin mayo. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Allah, laa yardaa, raalli ka noqon mayo, can ilqowmi, qoladii xaggeeda, alfaasiqiin, ee faasiqiinta aho Ilaahay caasu, Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Fisqigaana weliba kii kufriga qofka gaarsiinaya wey, maxaa yeelay munaafiqiin bay ahaayeen. Waa ka halkaa waxaynu ka arkayna qof Ilaahay aanu raalli ka ahayn, qofka muuminka ahi raalli kama noqon karaba. Inaad tirahdo qofkaas waa jeclahay, saaxiibkay weeye, qof wanaagsan weeye, raalli baan ka ahay, waana kaafir, iimaankaaga duran, ma dhici karto. Qofka aad raalli ka noqonaysa waa inuu yahay qof Ilaahay raalli ka yahay, wax fiican ay kaaga muuqdaan, iimaan iyo camal saalix qofkii lagu arko ayaad raalli ka noqon kartaa. Laakiin qof kaafira ama munaafiqa inaad tirahdo qofkaas raalli baan ka ahay, waa jeclahay, waa laynoo diiday. Allah wuxuu yidhi xataa idinku haddaad raalli ka noqotaan, raalli ahaanshihiinu waxba u kordhin mayo, maxaa yeelay Ilaahay aan weligii raalli ka noqonay. Alacraabu, reer miyigii. Halkaana waxaynu ka gallay saddex aayadood oo Ilaahay uu kaga warramayo. Awal waxaa laga soo hadlayay munaafiqiintii reer magaalka ah oo reer Madiine ah, baadiyihiiba hadda loo baxa iyo qabaa'ilka reer miyiga ah. Allah wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala saddex qaybood inay u qaybsamaan iyaguna: kuwa gaalnimadooda caddaystay oo reer miyi aho gaalnimadooda ay caddahay, kuwa munaafiqiinah oo reer miyiga laftigoodu munaafiqiin bay leeyihin, iyo kuwo muuminiin dhab ah oo dad mu'miniin ahoo khayr qabaho Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Saddexdaba Allah waa caadile, waa inuu kaga warramayo. Alacraabu, reer miyigii. Alacraabu reer miyigaa layahay, kalimatulcarab kama imaan, waa kala labo. Ninka carabtaana waxa ninkaas waa carabi, kan reer miyigana waxaa laleeyahay hebel acraabi weeye. Marka jamac waliba ma aha, ee saas bay waxay ku tahay reer miyi, oo jamacna waa noqon kadhaa, mufradna waa noqon kadhaa. Rajulun acraabiyun baa laleeyahay, nin reer miyi ah, iyo waxa weeye koox acraabi ah oo macnaha reer baadiye ah. Alacraabu, reer baadiyihii, ashaddu, iyagaa daraansho badan, iyagaa ku adag, kufran, xagga gaalnimada. Hadday gaalo noqdaan, gaalnimadoodu waa ka adagto, waa ka dhib badan tahay gaalnimada dadka magaalada degan, iyagaa ka qalbi adag. Wa nifaaqan, xagga munaafiqnimadana hadday munaafiqiin noqdaan reer baadiyuhuna, munaafiqnimadoodaa ka daran midda reer magaalka. Wa ajdaru, iyagaa mudan, iyagaa u owleysan oo u habboon oo u dhow, allaa yaclamuu, inaanay ogaanin oo aanay ka warhayn, xuduuda maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Waa ka aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay dadka reer miyiga ah inay leeyihiin kuwo gaalo ah oo gaalnimadooda ay caddahay, iyo kuwo munaafiqiina oo munaafiqnimadooda magaranaysa ay caddaysana, afka islaamnimo ka sheeganaya, laakiin qalbiga gaalnimo ay uga buuxdo, oo macnaha kufrigooda waa qarsanayaan. Allah wuxuu inoo sheegay labaduba reer miyiga gaalka ah inuu ka daran yahay oo ka qalbi adag yahay oo ka khayr daran yahay gaalka reer magaalka ah. Munaafiqa reer miyiga ahina sidaas oo kale inuu ka daran yahay oo ka xun yahay munaafiqa reer magaalka ah. Xadiis baa jira nebiga calayhi salatu wasalam laga wariyey Oo culimmada qaarkoodna ay saxiix yeeleen, sida Sheekh Albani raximah llahu tacaala iyo rag kale, oo nebigu uu yidhi: "Man badaa jafa." Qofku hadduu baadiye galo waa engegaayo, waa qalala. Qof dadka reer magaalka ah ayaa qalbi jilicsan oo debecsan weligood. Reer magaalka ayaana la rabaa baadiyaha inay xukumaan. Innaga dhibaatooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah wadankii wuxuu burburay markii reer baadiyihii intay magaalada soo galeen magaalooyinka ay qabsadeen. Ilaa iyo haddana saamaynta ugu badan magaalooyinka reer miyiga ku leh. Arrintaas sax ma ah. Dadka magaalada degan oo reer magaalka ah, baadiyaba hadday doonaan waxa ka deganaadeen, miyiga waa inay xukumaan. Laakiin odayga baadiyaha jooga oo qabiil mooye wax kale aan aqoon, ilaa cid kale ma arko, ma ogta, reer hebel mooye, hadduu magaalada yimaado ma xukumi karo. Qabiilkii buu la aadaya, wax kale ma yaqaan. Dhibaatooyinkiina haystay ka mid tahay ilaa iyo hadda dowladnimada hortaagan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ajdaruu, iyagaa ku habboon, allaa yaclamuu, inaanay ogaan, xuduudda, bimacnaa sharaa'ica wa axkaama wey, sharaa'icda iyo axkaamta, xuduuda maa anzala Allah, xuduuda maa kii axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisii anzala Allahu, Allah ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay dee waxyigii bay ka fog yihiin, cilmigii bay ka fog yihiin, diintii iyo culimmadii bay ka fog yihiin. Marka waxba ma oga, jahligoodaa badan. Qofka haddii jahligiisu uu batana, dee caqiidadiisu intaa waa sii xumaanaysa, waa sii adkaanaysa. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Dadkiisa Ilaahay waa kala yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yatakhidu ka yeelanaya, maa yunfiqu waxa uu bixinayo, maqraman, ganaax buu ka dhiganaya iyo qaan khasab looga qaaday. Wayatarabasu, wuxuu idinla sugaya, bikum idinka, addawaa'ira, belaayooyinka wareega inay idinku dhacaan oo aad baaba'daan bay idinla sugayaan. Allah wuxuu yidhi: calayhim, korkooda waqay ahaata, daa'iratu sawi, xumaanta belaayada teeda wareegta korkooda ha ku dhacdo. Wallaahu Allahna samiicun, Allah maqal badan wey, caliimun oo ogaal badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya kuwooda munaafiqiinta ah oo zakada iyo sadaqada iyo laga qaadayo, jihaadka markii la aadayoo kale inay wax ku bixiyaan laga yaabo, laakiin uurka gaalo ah oo munaafiqiina waxa ay bixinayaan waxay uga dhigan tahay ganaax laga qaaday, xoolo khasab looga qaaday oo ama ganaax laga qaaday ama qaan laga qaaday bay ka dhigan tahay. Qofku haddii wax laga khasbo, ma ajir buu ka sugaya? Waxba ka sugi maayo, waa ka ciil qabaan. Marka meel ay maraan bay waaye, waa diidi waayeen, laakiin raalli kama aha, qof la ganaaxay oo kale weeye, saasay la tahay. Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yatakhidu ka yeelanaya, maa yunfiqu waxa uu bixinayo oo macnaha sadaqada ama zakada ah, maqraman, ganaax buu ka dhiganaya, kharaama, qaan buu ka dhiganaya, khasab looga qaaday. Wayatarabasu, wuxuuna idinla sugaya, bikum idinka, addawaa'ira, waa jamcu daa'ira, belaayooyinka wareega adduunka. Haddii Soomaalida waxay yidhahdeen belaayo labaqadii ma jidho, macnaha bilo hadda qolay ku maqan tahay, waxay intaa leeyihiin mar bay kusoo wareegaysaa belaayadu. Nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa u jeedaano waxbay la sugayaan dhib ah. Allah wuxuu yidhi: calayhim, korkooda ha ahaato, waqay korkooda ku dhacdo, daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegta, belaayooyinka wareega iyagaa ku dhacdo, iyagayna ku dhacaysa. Wallaahu Allahna samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Wa min alacraabi, haddana kuwii muminiinta waa kuwa kanoo khayrka qabay. Wa min alacraabi, dadkii reer miyigaah waxaa ka mid ah, reer miyi ma wada xume eh, man qayb baa ka mid ah, yu'minu rumaynaya, billaahi Allah, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Arkaanu liimaan, aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir ayaa asaas u ah. Labadaa qofka haddii laga helo, Ilaahayna uu rumeeyo, maalinta qiyaamana rumeeyo, lixdii rugni oo kale, afartii rugni oo kale wuu rumaynaya, wuuna ku camal falay. Wa min alacraabi waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yu'minu rumaynaya, billaahi Allah, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Wayatakhidu, wuxuu ka yeelanaya, maa yunfiqu waxa uu bixinayo oo sadaqada ama zakada ah, qurubaatin, kuwa loogu dhowaado, cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxay ugu dhowaanayaan bay ka dhiganayaan oo saasay ay la tahay. Wayatakhidu, waxay ka yeelanayaan, kaasi wuxuu ka yeelanaya, macnaha waa iska jamac baa loo jeedaa, maa yunfiqu waxa uu bixinayo, qurbaatin waa jamcu qurba, wax loogu dhowaado, cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxay ugu dhowaadaan bay ka dhiganayaan. Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, raalli ahaanshaha Ilaahay bay ku raadinayaan. Sidoo kale wa salawaati rasuuli, sidoo kale qurbaadka iyo waxay bixinayaan Waxay ka dhiganayaan mid wasiila u ah oo wasiilatan ilaa salawaati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ducooyinkiisa inay ku gaaraanna waa rabaa. Maxaa yeeley qofku hadduu wax bixiyo, waa tii nebigu u ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay wax bixinayaan waxay rabaa nebiga ducadiisana inay gaaraan, nebigu u duceeyo. Ama wa salawaati rasuuli, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisana waxay ka dhiganayaan iyadana qurbatan cinda Allaahi, kuwa Ilaahay u dhoweynaya oo aad waxay u raadinayaan nebigu inuu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele ducada nebigu maqbuulo weeye. Alaa hooyaay, innahaa waxa ay bixinayaan oo ay sadaqaysanayaan qurbatun, mid u dhoweynaysa weeye, lahum iyaga qurbaan bay u tahay, kuwo Ilaahay u dhoweynaya weeye subxaanahu wa tacaala. Innahaa wixii ay la baxayeen qurbatun, qurbaan bay u tahay, macnaha Ilaahay ugu dhowaanayaan, lahum iyaga. Sayudkhiluhum Allah, kuwaa Allah wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa ayaa Ilaahay gelinaya iyo jannadiisa. Ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.